Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana u magacaabay Cabdi Faarax Garaad Saacid oo ka mid ahaa xubnihii u ololeyn jiray dhinaca isbeddelka nabadda ee Soomaaliya. Xaflad ballaaran oo ka dhacday xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb gashay wariyaheenna Xamdi Maxamuud Xasan oo warkan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Munaasabad si heer saraa loo agaasimay oo ka dhacday xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon oo loo yaqaano Tutor Saacid. Wareegtada lagu magacaabayay ra-iisul wasaaraha oo kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa goobta ka akhriyay agaasimaha madaxtooyada qaranka.
Xeer Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lambar 17, taariikh 6dii bishii 10aad 2012. Magacaabis ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 90aad faqradda afaraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo dhismaha hay-adaha dowladda, gaar ahaan buuxinta jagada ra-iisul wasaaraha kadib isbeddelkii ka dhacay Soomaaliya, markuu tixgeliyey waayo aragnimada iyo aqoonta uu leeyahay mudanaha loo magacaabay xilkan, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad. Waxaa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid loo magacaabay ra'iisul wasaare.
Markii lagu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ayaa hadallo kooban uu munaasabada ka jeediyey waxa ugu mahad celiyey madaxweynaha dowladda xilka uu u magacaabay, isagoona sheegay in xukuumadda uu soo dhisi doono ay xoogga saari doonto waxyaabo fara badan oo ay soo ragaadiyeen xukuumadihii hore.
Waxaa sharaf ii ah maanta oo ay taariikhdu tahay 6da Oktoobar 2012 in aan helo kalsoonida madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah in aan ummadda Soomaaliyeed u qaado xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ballan qaadayaa inaan soo dhiso muddo kooban xukuumo tayo leh oo u horseeda dalka nabad iyo horumar, taasoo ku imaanaysa wadatashi aan la yeelan doono madaxweynaha, xildhibaanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd Cabdiweli Maxamed Cali oo isna ka hadlay goobta ayaa ugu hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha cusub xilkiisa, isagoona sheegay inuu aqoon u leeyahay xilka maanta loo magacaabay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon.
Si farxad leh oo kalgacal leh u soo dhaweynaya magacaabista saaxiibkay walaalkay Mudane Cabdi Faarax Shirdoon oo galabta munaasabadan loo igmaday inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mudane Cabdi Faarax Shirdoon waa nin saaxiibkay ah aan aqaano muddo aada u dheer. Waxaan ku aqaanaa aqoon, karti, akhlaaq iyo inuu yahay mid Soomaaliya oo wadani ah. Aan aaminsanahayna inuu sida madaxweynuhu ugu igmaday uga soo bixi doono waajibaadkaas qaran ee loo dhiibay ayaan runtii aaminsanahay, si dhaban aaminsanahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo isna ka hadla goobta ayaa ra-iisul wasaaraha u soo jeediyey inuu soo xusho wasiiro karti u leh howsha hortaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa sheegay in ra-iisul wasaarahan cusub oo usoo xusho karti iyo aqoonta uu leeyahay waxqabashada xaaladda cakiran ee ka jirta dalka, isagoona ka codsaday inuu soo dhiso xukuumad waxqabad u leh howlaha horyaala. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in la tashiyo ballaaran uu sameeyey uu usoo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Cabdi Faarax Shirdoon oo loo yaqaano Tutor Saacid.
Dad badan iyo in badan way sugayeen maanta in la soo gaaro. Aniga dadkuna way yaqaan, waxaa lagu naanaasaa garguurta marka guurashadii maanta intaas.
Dadaal iyo maxay ahayd bal isu roonaasho aan isu roonaanaynay ayaan ka waday, muxuu ahay, soo daahista la tashiga in la ballaariyo, bal dadkao dhan la warsado. Dabcan yaad rabti hebel maad rabtiin mise hebel maad rabtiin ma ahayn la tashigu, wuxuu ahaa nooca iyo waxa ra'iisul wasaaraha cusub ee imaanaya laga rabo iyo waxa aan laga rabin iyo waxa la rabo inuu joojiyo oo hadda jira iyo waxa la rabo inuu jirsiiyo ee aan hadda aan jirin waxa ay yihiin. Markaa prime ministerka cusub Doctor Cabdi Faarax waxaan u haynaa dossier ama folder intaas la ego weyn oo ay ku jiraan wixii dadweynuhu ay yidhaahdeen, ay ka yidhaahdeen prime ministerka ay rabaan nooca inuu noqdo laga rabo. Annaguna markii aan fiirfiirinay inuu noocyadaas yeelan karay nala ahaatay, laakiin waa la arkaya haddii la yidhaahdo muxuu ahaay marka ay xukuumadda uu hoggaaminaya ay shaqo gasho inuu guulaystaan wada jecelnahay haddii Alla yidhaahdo. Waana sida guddoomiyaha baarlamaanku u sheegay, annaguna aniguna sidoo kale xafiiskayga ugula shaqayn doonaa wax allaalayo wixii maxaan ku idhahdaa inay guulayn karaan aan u arkayno karaankeenna waan la garab istaagi doonaa ra'iisul wasaaraha. Aad iyo aadna waxaan ugu kalsoonnahay inuu yahay nin xilkaas adag ee loo dhiibay dulqaadkeeda leh, dadkana maxaan ku idhahdaa kaashan karo si uu u guto xilka haddii Alla yidhaah. Annaguna waa wada kaalmayn doonaa sida guddoomiyaha iyo baarlamaanka xubnihiisuba au magaca baarlamaanka guddoomiyaha ugu ballan qaaday. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Mr Prime Minister, way ku sugayeen in badan, waana ku heelan yihiin inay ku garab istaagaan. Marka waan u ducaynaynaa prime ministerkana Ilaahay inuu hawshiisa ku guuleeyo.
Ra'iisul wasaaraha maanta loo magacaabay xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu soo dhiso golo wasiiraha, kuwaasi oo dadka Soomaaliyeed ka samata bixiya dhibaatooyinka soo daashaday, iyadoona ra'iisul wasaaraha lagu wado in maalmaha soo socda la horgeeyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya si uu u helo codka kalsoonida. Haddaba si aan wax badan uga ogaano ra'iisul wasaaraha cusub ee maanta loo magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid, ayaa taariikhdiisa oo kooban waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya una magacaabay Doctor Saacid Faarax Shirdoon inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Doctor Saacid Faarax Shirdoon waxa uu ku dhashay magaalada Dhuusamareeb sanadkii 1958-dii. Waxa uu waxbarashadiisa hoose iyo dhexe ku qaatay isla magaalada Dhuusamareeb. Aqoontiisii dugsi sare ilaa heer jaamacadeed waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho, waxaanu ka baxay jaamacaddii Gahayr, weliba qaybta dhaqaalaha. Doctor Saacid waxa uu in badan isku howlay inuu ka qayb qaato sidii Soomaaliya loo horseedi lahaa inay noqoto waddan xasiloon, isagoo si weyn uga warhayay xaaladihii qalafsanaa ee waddanka uu soo maray. Doctor Saacid waxa uu 28-kii bishii Abriil sanadkii 1912-ka uu kaga dhawaaqay magaalada Nairobi xisbigii Madasha Rajo oo ka mid ahaa xisbi siyaasadeeda kusoo biiray siyaasadda Soomaaliya, taasoo hadafkiisu ahaa inuu marun Soomaaliya loo horseedo nabad iyo barwaaqo. Sabriya oo ah saaxiib ay muddo badan ay isyaqaaneen Doctor Saacid ayaanu weydiinay inuu wax nooga sheego bal inta uu ka yaqaano Doctor Saacid.
Bismillah, waa tuntahay Ibrahim. Cabdi Faarax Shirdoon oo loo yaqaano Saacid waxaan aqaanaa waqti dhowr iyo 40 sana. Waxaan isla soo fadhiisanay oon isku baranay markaan ahayn fasalka koowaad oo dugsiga dhexe, ilaa iyo wixii ka dambeeyana waa isnaqaanay. Dugsiga dhexe waa isla dhamaysanay. Fatradii aan ku jirnay dugsiga sarena laba dugsi oo kala duwanaan aadnay, laakiin haddana waxaan isugu soo laabanay jaamacadda Gahayr oo waa isla dhaqaalaha ka dhigtay, anaan engineering ka dhigtay. Wixii ka dambeeyana laba nin oo saaxiib oo aada isu yaqaanaan ahayn. Saacid jaamacadda wuxuu uga baxay ku bartay cilmiga dhaqaalaha. Wuxuu muddo kooban la shaqeeyey wasaarado, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda beeraha kula shaqeeyey economist ahaan. Laakiin waktigaas yaroo kooban kadib wuxuu Saacid bilaabay ganacsi gaara oo uu ku jiray ilaa iyo dowladdii Soomaaliya ay ka dhacday. Kadibna wuxuu kusoo wareegay waddanka Kenya oo uu ganacsigiisii kasii waday. Intaas uu ganacsiga ku jiray Saacid halkan Kenya joogay, wuxuu aad iyo aad ula socday arrimaha Soomaalida, dhanka siyaasadda iyo dhanka nabadgelyada iyo dhan walba.
Aada uga warqaba oo la socda howlahaas. Ganacsigiisa kadib wuxuu ahaa nin xiriir fiican oo lale, maxaa la yidhaahdaa, civil society-ga, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dadka howlaha Soomaaliya ay khuseeyaan oo dhan. Wuxuuna mar walba isku dayi jiray inuu ama talo ama caqli ku daro. Hadda haddii Saacid jagada prime ministerka Soomaaliya loo magacaabay, waxaan isleeyahay waa aad iyo aad ugu habboon yahay. Waxaana rumaysanahay aqoonta iyo kawarqabka arrimaha Soomaaliya uu u leeyahay, niyadda wanaagsan oo u hayo dadka iyo dalka Soomaaliya dhibaatada ay ku jiraan inay ka baxaan. Waxaan hubaa inuu la imaan doono dadaal shaqo oo ballaaran si arrimahaas wax looga qabto. Waxaa kaloo, Ibrahim, oo aan jeclaan lahaa inaan uga faa'iidaysto fursadda. Waxaan hubaa hadda Soomaaliya inay soo gaartay wakti ay jagooyinka kala duwan ee qaran, ha ahaadaan kuwa baarlamaan, ha ahaadaan kuwa madaxtooyo, ha ahaado Cabdifaarax Shirdoon prime ministernimada hadda loo magacaabay, anoo rajaynaya tiimka kusoo darmi doono wasiirada iyo wixii ka dambeeyana inay khadkaas raaci doonaan. Waxaan aaminsanaha dadkaas dad badan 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 oo dadkii maanta howlaha Soomaaliya ka socda iyo dib u soo nooleynteeda iyo dib u dhiskeeda dadkii lagu aamini lahaa inay yihiin.
Doctor Saacid Faarax Shirdoon, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa waxa uu soo dhisi doonaa xukuumaddiisa golaha wasiirada si markaasi loo meel mariyo hadafka dowladda cusub ee Soomaaliya. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.